Waa su-aal muhiim ah runtii oo u baahan in loo iftiimiyo dadka, maadaama inkastoo ay markhaati ka ahaayeen dadku intooda badan oo telefishinka qaranka aan uga mahad celinayna sidii hufnayd uu gudbinayay. Runtii doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacday guud ahaan waxay u dhacday si nabdoon oo aan qofna xagasho xitaa ku gaadhin, oo aada u nabdoon, oo dareemaysay dadku inay u muhanayaan oo aada u jecel yihiin inay isugu soo baxaan, mar uuna arkaan inay doortaan cidda ku matali lahayd golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamanka stateka oo u madlan dhowaan inay dooran doonaan guddoonkooga iyo madaxweynahooga. Marka waxaad dareemaysay nabadda, ididiilada iyo dadka farxadda ka muuqata oo ay uga qayb gelayeen doorashada inay ka qayb qaataan, inay ahayd dadku wax ay hamuun dheer u qabeen, muddo dheer, muddo dheer ay sugayeen, muddo dheer dadku ay ku fikirayeen inay mar uun dooran karaan cidda iyaga matalaysa. Marka dadka qaar la sheekaysatana waxayba kugu sheegayeen inay mar uun intay noloshooda ay sugayeen in maalin uun lagala tashado cidda ay iyagu rabaan inay hogaamiso danahooda khaaska iyo deegaanadooda iyo guud ahaanba stateka ay ku nool yihiin cidda ku matalaysa, inay mar uun iyaga go-aankooda ku timaado. Marka wax farxad labay ahayd oo nabad ku dhacay runtii, waxna laga baran karo, bilow wanaagsanna ah. Waa bilow aada u wanaagsan in dadku ay dimuqraadiyaddii u durkaan oo ay ka durkaan in qof wax u xulo ama qof la xulay dusha lagaga keeno. Wax aada u wanaagsan bay ahayd.